بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, waa darsigeennii saddexaad kitaabkeenii Alfiyatu bnu Malik. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: almucrabu walmabniyu. Walismu minhu mucrabun wamabni lishabahin min alxuruufi mudni, kashabahi alwadciyi fi ismi ji'tana walmacnawiyi fi mataa wafi huna. Wakaniyaabati can ilficli bilaa ta'ahurin wakafttiqaarin usila, ta'ahurin wakafttiqaarin usila. Wamucrabu lasmaa'i maa qad saalima min shabahi alxarfi kaardin wasuma. Waficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabu mudaarican in caariya. Min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaahin ka yarucna manfutiin. Wakulu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana. Wa minhu duu fatxin waduu kasrin wadaam kaayna amsi xaysu wasaakinu kaam. Waayahay, sheikhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: almucrabu waalmabniy, mucrabkii iyo mabnigii. Darsigan insha Allah qaybta hore waxaan ku dhigan doonaa ficilka iyo ismu ka sheekeyn doonaa mucrabkooda iyo mabnigooda. Beedka hore sheikh wuxuu kaga hadli doonaa mucrab iyo mabni maxaa la yidhaahdaa. Kadibna wuxuu ka sheekeyn doonaa sheikhu raximahullah isimka maxaa asal u ah baan kaga warrami doonaa, maxaana isimka keenay in la icraabo, isimka mabni buu noqdaa mararka qaarkood, maxaa mabni ka dhiga, kadibna isimka mucrabka muxuu yahay. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: walismu isimku minhu bacduhu baa ka dhigaysaa. Walismu isimku minhu bacduhu bacdulismi mucrabun weeye, waa mucrab. Wa minhu ay wa bacduhu bacdulismina mabniyun weeye, isimka qaybina waa mabni, qaybina hee waa mucrab. Alismu ismku minhu bacduhu qeybtiis mucrabun weeye, wa minhu wa bacduhu qeybtiisna mabniyun weeye, mabni lishabahin u ekaansho darteed ayay mabni u yihiin, u ekaansho darteed ayuu mabni u yahay, u ekaanshahaasoo mudnin u dhoweeyey min alxuruufi xagga xuruufta u dhoweeyey. Laba masalo sheikhu waxaan kaga hadlo. Wuxuu ku yidhi horta isimku waana mucrab iyo mabni ayuu u qaybsamaa. Kuma tahay? Sababta keentay qaybta mabniga ahi inay mabni noqotaana waxaa weeye lishabhihi min alxuruuf, In ay xuruuftii u ekaatay. Shiikhu marka cilladda keenaysa isimku inuu mabni noqdo muxuu ku soo koobay? Inuu u ekaado isimku xarafka. Baaraka allahu fiik. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya. Walismu isimku minhu ay bacduhu minhu khabar baa ka dhigaysaa mucrabun ay leedahay, kadibna jumlada mucrab iyo minhu iswadatabaa khabar noqonaysa, isimka u noqonaysa. Warkaa baa ku dhacay soomaa. Walismu isimkii minhu bacduhu qeybtiis mucrabun waa mucrab, wa minhu ay wa mabniyun taa wa minhu bacdigiisna hee mabniyun weeye, lishabahin buu mabni u noqday wa ekaansha uu ekaada darteed, wa ekaanshahaasoo mudnin u dhoweeyey min alxuruufi xuruufta xaggeeda u dhoweeyey. Markaa baa ku dhacay soomaa. Waaya. Yushiiru wuxuu tilmaamayaa shiikhu ilaa ana alisma isimku yanqasimu ilaa qismayn, inuu isimku u qaybsamo laba qaybood. Axaduhumaa almucrabu weeye, mucrab weeye qaybtiis. Wa huwa mucrab waxaa la yidhaahdaa maa shabiha min maa salima wixii ka nabadgala min shabahi alxuruufi xuruufta u ekaansha uu ekaanahayo buu ka nabadgelaya. Oo mucrab waa garanaysaa, maataan soo maa tagayara aakhiruhu bisababi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Walmabniyu mabnina waxaa la yidhaahdaa huwa isaguna maa kii weeye ashbaha u ekaada alxuruufa xuruufta u ekaada. Waa fahamta soomaan? Wa huwa tacriifka hadda aan kuu sheegay, wa huwa mabnigu dheh almacniyu waa midka laga wado biqowlihi warkiisa ah lishabahin min alxuruufi mudni. Soo ma jeedid warka uu ku leeyahay lishabahin min alxuruufi mudni yuu ka wadaa? Yaah, mabniga ayuu kusii faahfaahinayaa. Waaya, mabni waxaa la yidhahdaa waa alkalimatu alatii lazima aakhiruhaa xaalatan waaxidatan min gayri caamilin walaa iclaal. Mabni maxaa la yidhahdaa? Alkalima waa kelmadda allatii lazima aakhiruhaa, kelmaddaasoo gadaasheedu ay joogto ku noqotay haye calaa xaalatin waaxidatin hal xaalo, min gayri caamilin ayadoo caamil keenaya uusan jirin inay joogto noqoto, walaa ictilaalin cillo darteedna hee aysan laasim ku noqon. Kelmadda man oo kale so mabni maah? Yah, jaa'a man ra'aytuhu, mantaas waa fii maxalli rafci faacil soo maa? Yah, ra'aytu man qara'a, maxay tahay mantaas? Mafcuul, maxal mafcuulay taala soo maahan? Marartu biman waa fii maxalli jarbi taala. Mantaasi waa kelmad gadaasheedu hal xaalo joogto ku tahay. Joogtanimadaasi laba arrimood mid toona ma keenin. Isbeddel xuruufi, isbeddel caamilada meesha imaanaya darteed hee ma sababin. Labo, cillad darteedna halkaa xaalo hee ma sababin. Oo maxaa laga wadaa labadaas uu shiikhu u tilmaamaya? Wuxuu leeyahay hadda lowlaa Muxammadun, Maxamed hadduusan joogi lahayn, la akramtuk haddaan no tusaale ahaan, lowlaa Muxammadun, Maxamed hadduusan joogi lahayn, lowlaa waxaa waajiba markasta mubtadu inuu ku xigo Maxamed, markasta inay godan tahay. Ereyga lowlaa ku xiga waxaa laasim ah oo khasaba markasta inuu godan yahay. Muxuu kaga duwan yahay marka man? Waxaan leenahay lowlaa ereyga ka dambeeya inuu markasta xaalo rafca joogo godan yahay waxaa keenaya haye caamil baa keenaya. Caamilkaas muxuu yahay? Xaala ibtidaa ah oo qarsoon oo mar kasta lowlaa gadaasheeda jirta ayaa keenaysa Maxamed in la godo. Marka kaas muxuu kaga baxay xaaladii joogtadahayd Maxamed in loo godi jiray? Hee, caamilin baa ka saartay soo maa? Caamilin baa ka saartay. Haddana subxaana Allah, subxaana weligeed waa subxaana soo maa? Mabni miyaa? Mabni maaha. Mabni maxaan ku sheegnaa hadda? In kelmaddu hal xaala weligeed joogto soo maa? Dee subxaana hal xaala weligeed joogtaa subxaana. Waxaan leenahay subxaana waa saxoo hal weligeed waa subxaana, way kor dhigan tahay, laakiinse kordhigaasi hee waxaa caamil ayaa jira sababaya in la kordhigo oo ah bificlin maxduufin oo yusabbixu ama sabaxa ka u qadartid ayaa keenaya subxaana in la kordhigo. Marka maxay kaga baxday mabnimadii oo mabni u noqon weyde? Yaah, Lazima aakhiruhaa xaala waaxida bisababi caamilin. Marka mabni maxaa la yidhahdaa? Min hayri caamilin walaa cillatin, dar ayadoo aysan jirin ayaa meeshani hal xarako iska qabsanaysaa weligeed. Markaa ma ku dhaca horta mabni macnaheedu waa sidaas weeyaan. Waaya, marka sheikhu wuxuu ka hadlay mabni iyo mucrabkii. Isimka maxaa mabni asal u ah? Waxaan leenahay qaacidada aan soo dhigannay, al aslu fi lismi alicraab. Sideedaba isimka waxaa asal u ah in la icraabo. Su'aal baa imaanaysa. Maxay hoos imaanaysa? Keena su'aal hadda soo tuura. Mabni iyo mucrab maxaan dooranay isimka in asal u tahay? Mucrabnima asal u ah baan nidhi, soomaan? Waaybe mucrabnimadu isimka asal ugu noqotay? Waa su'aal meesha ku jidha. Oo mabni hee ay u noqon weyde. Waxay yidhaahdeen culimmadu sababtu waxaa weeye tacaaqubulmacaanii, tacaaqubulmacaanii. Isimku macaanidaa isku dabamarta. Macaanida laga hadlay maxaa weeye? Mar faacil buu noqdaa, mar mafcuul buu noqdaa, mar waa la tiiriyaa. Muxamed jaa'a ka hormari, Muxamedun ra'aytu ka hormari, Muxamedan min ka hormari, min Muxamedin. Macaanida la sheegay marka waxa weeye almafcuuliya, inuu mar mafcuul noqdo waa macne, yaah alfaaciliya inuu faacil noqonayo mar oo asagu ficilka sameynayo, alidaafatu ilay in asaga wax loo soo tiirinayo. Macaanidaas maadaama isimku uu qaadanayo oo ay isku dabamarayso ayaa waxaa khasabna u noqotay inaan kala duno. Maxamed goormuu faacil yahay? Maxaa u baahanay? Xarako. Maxamed goormuu mafcuul yahay? Maxaa u baahanay? Xarako. Maxamed goormuu mudaaf ileeyahay? Maxaa u baahanay? Xarako. Waa fahamsoomaan? In marka ay macaanidu isku dabamarto isimka ayaa keenaysa si haddii isimku hal meel isaga dhigi lahaa, yaa kala garan lahaa mafaacil ma mafcuul ma makida? Yaa kala garan lahaa? Cidma kala garateen. Marka in macaanidii isu dhex marayso oo tacaaqubulmacaani min faaciliyatin wa mafcuulatin wa min idaafatin ilayh inay isu daba marayso darteed ayuu muxuu ku noqday? Muxuu ku noqday? Mucrab ku noqday. Baaraka allahu fiik. Marka mas'aladaas saas ayay noqonaysaa. Saasaa marka waxaa keentay isimka inuu asal u noqdo, icraabtu ayaa asal u noqoto. Waaya, xaggaa marka maxaa dhacay? Shaygu hadduu mar asal haddii la yidhaahdo, wixii soo dariya waa in daliil loo helaa. Haddaan dhaho isimka waa mucrab, daliil uma baahan. Maxaa yeele muxuu ku joogaa asalkii. Laakiin haddaan dhaho isimku waa mebni, muxuu u baahan yahay? Farac buu noqdo. Muxuu u baahan yahay? Caddeenkeen uu ku noqday hee uu mebni ku noqday. Marka waa ku dhacay soomaa? Waaya, wuxuu yidhi marka shiikhu lishabahin, ay lishabahin waa weekaansho muqarabin u dhoweeyey, min alxuruufi u dhoweeyey. Fa cilatulbinaaya, haddaba cilladda isimka mebniga ka dhigaysaa, munxasiratun waxay ku kooban tahay cinda almusanifi markii agtiisa markii la fiiriyo raximahu llahu tacaala fii shabahi lxarfi, xaraf inuu ekaado isimku. Uma kadibna nawaca wuxuu shiikhu nooceeyo tilmaamay almusanifu wujuuha shabahi oo ekaanshaha dhinacyadiisa filbeyteyni buu ku tilmaamay, alladeyna kuwaasoo bacda haada albeyti ka dambeeya. Wa haadaa sidaa uu shiikhu tilmaamayna qariibun min madhabi Abi Caliy Alfarisi buu u dhowyahay madhabkiisi, xaysu halka jacala uu ka dhigay albinaa'a dhismaha mabninimadu munxasiran mid ku kooban fii shabahi alxarfi aw amase maa tadamanahu macnaahu, wuxuu shabahulxarfigu keensado. Waqad nasa Sibaweyhi wuxuu caddeeyey raximahullah calaa ana cilata albinaa'i, cilladda mabni isim baa mabniya haddaa maqashid yaa kullahaa dhammaanteed tarjicu waxay isugu soo aruuraysaa hee ilaa shabahi lxarfi, ilaa shabahi alxarfi. Wa miman dakarahu sidaa waxaa xusay Ibnu Abi Rabiic baa xusay. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Sidaa ayaa xusay buu yidhi sheikhu raximahullah Ibnu Abi Rabiic. Isimkii marka mucrabka ahaa mabniga intaanan gaarin waa la qaybinaya, labaa laga dhigaya isimka mucrabka ah. Alismu lmucrab inta u qaybsamaa laba qaybood. Alismu almucrab almunsarif waxaa loo yaqaanaa mutamakinun amkan. Isimkii mucrabka ahaa maxaa loo yaqaanaa qaybtiis? Mutamakinun amkan. Waa kee?
Waa alismu almucrabu almunsarif, waa midka munsarifkaa, waxaa loo yaqaana mutamakin. Mutamakin maxaa laga wadaa? Yacni wuxuu saldhigtay magacnimadii, 100% waa magac la hubo wey macnuhu. Amkanna waxa weeye meelaha kale markii la eegona asagaa oga badan xagga isimnimo markii laga hadlayo. Mutamakinun amkan waa isimka munsarifka oo mucrabka ah. Qaybta labaad waxa loo yaqaanaa mutamakinun hayru amkan. Mutamakinun hayru amkan waa alismu aladii laa yansarif, waa maa laa yansarifka. Hore casharkii shalay maxaan soo sheegnay? Isimka hadduu shabaha alxarfa muxuu noqdaa? Mabni. Wa idaa shabaha alficlana muxuu noqdaa? Maa laa yansarif, soo maan? Marka mutamakin amkan labadaba wuu ka madax bannaan yahay. Mutamakin hayru amkanna waa midkii ficilka u ekaadayo, waa alismu almucrab alladii laa yansarifu, alladii hee laa yansarifu. Intaa ma haysaa horta? Waaya. Ka shabahi alwadciyi fi ismay ji'tanaa waalmacnawiyi fii mataa wa fii hunaa. Xaggan wuxuu sheikhu ku sheegaysa muusan ku dhihin mebnigu xuraftu u egyahay. Su'aal baa imaanaysa ah, xagee buu isimka mebniga noqday uga ekaaday? Hee, xarafka uga ekaaday. Wuxuu yidhi ka shabahi u ekaanshihii oo kale weeye, oo ekaanshihii alwadciyi ee dhismaha xaggeeda ahaa, shabahaasoo fismay ji'tanaa, ji'tanaa labadeeda isim ku jiray. Waalmacnawiyi wa ka shabahi almacnawiyi, waa shabihii almacnawiyi ee xagga macnaha uu uga ekaaday xarafka, kaasoo fii mataa mataa ku jiray, wa fii hunaa iyo hunaa ku jiray. Wa ka niyaabatin, wa ka shabahi niyaabatin, iyo u ekaanshihii xagga niyaabada iyo ma garanaysaa wakiil noqoshada ahayd, canil ficili uu ka wakiil yahay, bilaa ta'ahurin, bigayri ta'ahurin, wax raada keyrkiisna xaal uu ku sugan yahay. Wa ka iftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin, iyo baahida u ekaanshaheedii, baahidaasoo usila la asal dhigay ama hee si kale idin qoraya, usila kale idin qoraya soomaan haa, usila, usila oo la asal dhigay. Afar mas'aluu sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi marka koowaad waa ka shabihi, waa ekaanshihii alwadciyi xagga asaaska oo fismay ji'tanaa waa noo timi labadeeda magac ku jiray. Waalmacnawiyi waa ka shabihi, waa ekaanshihii almacnawiyi xagga macnaha ahaa oo fii mataa ku jiray iyo wa fii hunaa ku jiray. Iyo wa ka niyaabatin, wa ka shabahi niyaabatin, wakiil noqoshada oo ekaanshaheedii weeye canilficili uu ka wakiil noqday, bilaa ta'ahurin, bikayri ta'ahurinna xaal uu yahay. Wa ka iftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin, iyo baahida oo ekaanshihii uga ekaaday, baahidaasoo usila la asal dhigay. Warkaama ku dhacay? Waaya. Dakara wuxuu sheegay fii haadayni albeyteyn, wuxuu shiikhu sheegay wujuuha shabahi lismi bilxarfi, wejiyada iyo hababka isimku uga ekaaday xarafka, fii arbacati mawaadic. Muxuu ku sheegay? Afar boos. Falawalu kan koowaad waa shabahuhu oo ekaanshaha lahu lilxarfi u ekaaday filwadci xagga dhismaha. Wadci waxaa weeye xagga dhismaha, siduu is ficil xarafka u yaal baa isimkuna u yaal. Ashabahu lxarfi baa la yidhahdaa marka, ashabahu lwadci baa la dhahaa, cafwan, ashabahu lwadciyu. Ashabahu maxaa laga wadaa? Tacriifkan bay leedahay. Ashabahu lwadci haddaa maqashay, ashabahu lwadciyu haddaa maqashay waxaa weeye an yakuuna alismu, meel ku qoro, an yakuuna alismu, ismku inuu yahay mawduucan asaalatan, mawduucan asaalatan, asal ahaanba mid u yaal oo u dhigan oo u samaysan, calaa xarfin waaxidin, hal xaraf u samaysan, aw xarfayni, ama laba xaraf ka koobanba. Thaaniihimaa, labada xarafkooda labaadina hee xarfu liinin uu yahay, xarafkii xarfuliin ah, xaraf xanuunsana. An yakuuna alismu, ismku inuu yahay mawduucan asaalatan, asal ahaan mid u yaala, calaa xarfin waaxidin, hal xaraf. Isimka markuu samaysmo inta ka kooban yahayba? Hal xaraf ka kooban yahay. Ama mase wuxuu ka kooban yahay xarfayna, ama isimkaba muxuu ka kooban yahayba? Laba xaraf. Thaaniihimaa, labada xaraf midkooda labaadi xarfu liinin weeye, waa xaraf hee Xarafuliin waa aliftii xanuunsanaydde weeyaan. Shiikhu muxuu tusaale ka dhigay ismay ji'tanaa. Ji'tanaa intay ka kooban tahay? Jaa'a iyo ta iyo naa. Meeye labada ism oo ku jira ji'tanaa? Meeye? Waa taa ulfaacil iyo naa alfaaciliina, soo maahan? Labadaas buu ku yidhi isim waa mebni. Maxay mebni ku noqdeen? Shabahu lxarfa, xaraf bay u ekaadeen. Xaggee xarafka u ekaadeen? Min xaysu alwadci, min xaysu hee alwad, xagga dhismaha. Ta'do intee xaraf waaye? Hal xaraf, hal xaraf. Haye, haye. Naana intee xaraf weey? Laba xaraf. Markay laba xaraf noqonayaan oo shabalwadci imaanayo, xarafka labaad waa inuu yahay shardi hee, waa inuu yahay alif, waa inuu alif yahay, waa inuu hee alif yahay. Oo naa iyo u ekaata dee fii, naa iyo u ekaatay fii bay u ekaatay. Iyo fiiso xarf cilla, fiiso xaraf maa, laba xarf soo kama koobna, thaanihimaa soo xarfuliin maan kow, naada xaggaas u ekaatay. Sida qaacida jidho waxay tahay qaacidadu al aslu fi lasmaa, asmaada asal waxa markii la dhisayo sideedaba asal waxaa asmaada u ah an yakuuna mawduucan calaa halaati axruf. Sideedaba ismku inuu ka bilowdo saddex xaraf. Hadduu ismku saddex xaraf ka bilaaban waayo, mabni weeyi. Markaa ma ku dhaca horta? Saddex xaraf iyo ka badan waa inuu ka kooban yahay. Laakiinse ismku hadduu saddex xaraf ka yar ka koobado, sida naadan waxa u jeedno, mabni bay noqonayaa. Xarafkana waxaa asal u ah al aslu fi lxarfi inuu hal xaraf ku samaysmo ama xarfaani uu noqdo ba asal u ah. Markaa baa ku dhacay, soo maa? Marka qaacidadii ahayd xuruuftu inay asal hal iyo laba noqon karaan ayaa ismika u soo degay, oo waxaan helnay isimyahee hal xarafa sida taadii faacilkaoo kale, amase ahee laba xarafoo koodii dambe uu yahay xarfuliin. Markaa ma ku dhaca horta? Marka shabahul wadci waa in labadaa midkood noqda, ama isimkiibaa hal xarafa sida taa ul faacil oo kale, ama laba xaraf iyo xarafka dambe ayaa muxuu yahay? Xarfu hee, xarfu hee, xarfu liin ah. Warkaa ma ku dhaca horta? Shabahul wadci baa la yidhahdaa. Marka kaasoo kale maxaa loo yaqaanaa? Shabahul wadci ayaa loo yaqaana. Intaasuu shiikhu ku sheegay, muxuu ku yidhi? Ka an yakuuna alismu waa inuu yahay mawduuca mid u yahay calaa xarfin waaxidin ka taa'i fi darabtu oo kale, aw calaa xarfayni kanaa oo kale fii akramnaa ku jira. Ilaa daalika sidaas ayaa ashaara wuxuu ku tilmaamay biqowlihaa fi ismay ji'tana. Soo ma jeedid ninka hurdow waaya? Fataa'u fii ji'tanaa ku jidha ismun weeye, liannahu faacil wa huwa mabni weeye, liannahu ashbaha alxarfa fi lwadci, xagga dhismaha muxuu ekaaday xaraf, fii kownihi inuu yahay calaa xarfin waaxidin. Wakadaa saasoo kalena ismunaa ayadana waa mabni, liannaha mafcuul weeyaan, wa huwa mabniyun lishabahi bilxarfi haye fi lwadci fii kownihi calaa xarfayn, maadaama laba xarafuu noqday asna. Su'aal marka, man shabahulwadci miyaa? Man soo ismu shardi maa? Soo mabni maa? Ma waxaan dhahaynaa waa mabniyo shabahat alxarfa liannaha hee shabahat bishabahi alwadciyi bay ku shabahda? Ma dhihi karnaa laba xaraf ka kooban tahaye? Laba xaraf ka kooban tahay siidaas obobsi. Kan dambe xarfuliin ma aha. Mantu meel dambe shabah kale oo ku imaan doonta, halkan shabahulwadci ma noqonayso. Warkaa ma ku dhacay? Sababtu maxay tahay? Man xarafka iyo dambe xarfuliin maa. Warkaa ma ku dhacay, Cabdiraxmaan? Waaya yah, xarfuliinta waa alif iyo wowiya. Xarfu cilladii, xarfuliin waxa xarfu cilla laga wadaa. Aye. Wathaani kan labaadi shabahu lismi, ismku inuu ekaado wey lahu xarafka filmacnaa, xagga macnaha uga ekaado. Ashabahu lmacnawi baa la yidhahda. Maxaa loo yaqaanaa? Ashabahu lmacnawi. Ashabahu lmacnawi maxaa laga wadaa ayadana? Qaacidada qor maxaa dhahaysaa? Waa an yatadamana alismu, ismku inuu qaato macnaa xarfin min xuruufi almacaani, macnaa xarfin, xaraf macnihiis inuu magacii yeesho weeyaba. Ismika markii la macneeyo, xaraf xuruuftii ka mid ah macnihiis ayuuba qaatayba. Markaa ma ku dhacay? An yatadamana alismu macnan hee macnaa xarfin min xuruufi almacaani, macnaa xarfin hee min xuruufi almacaani, wayu'addii bihi macnaa daalika, wayu'addii bihi wuxuuna magacaas gudanayaa Macnaa daalika, xarafkii macnihiisa buu ereygii marka la sheegaba mataa micnee, mataasoo istifhaam maa, intee xuruufa istifhaamaa jira? Yah, sooma badna. Haa, kayfa maxay tahay? Ismu istifhaam soo maa? Maxaa la mid a dee a istifhaam iyo hal iyo solo istifhaam. Kayfa waxay wadataa macnihii xarafkii a'da aha macnihiisa istifhaamkaa bay wadataa. Haddana wa yu'addii bihi daalika almacnaa, macnahaas ah istifhaamka ayuu sheegayaa min gayri xaajatin, ayadoo aan loo baahan ilaa wujuudi alxarf, xarafkii sheegidiisa. Xarafkii la sheegi mayo, macnihii xarafka yaa wata? Yaa wata macnihii xarafka? Isimka ayaa wata. Maxaan ku yidhi? An yatadamana alismu, isimku inuu wato macnaa xarfin min xuruufi almacaani, xaraf ka mida xuruuftii, xaraf ka mida xuruufta macno uu lahaa inuu isimkii qaato. Wa yu'addii bihi macnaa daalika ama daalika almacnaa, macnahaasna isimkii wuu sheegayaa min gayri xaajatin, ayadoo aan loo baahan haye ilaa wujuudi xarafkii in la sheego. Markaa kayfa sheegaysid a inaa keenta ma ku khasbantaa? Macnihii a iyo istifhaamkii yaa kuu wata? Yaa kuu wata? Kayfa. Marka kayfa laba shaqay qabanaysaa. Kow, macnihii istifhaamkii wadataa oo xarafku lahaa, haddana inaa xarafkii meesha la keenana hee uma baahna. Ashabahulmacnawi waa sidaas macnuhu. Isimkan ayaa wuxuu xaraf uga ekaaday xaggii macnaha. Markaa ma ku dhaca horta muxuu uga ekaaday? Xaggii macnaha ayuu ekaaday. Intaas ku muxuu yidhi? Huwa maa ashbaha maa wathaani shabahu lismi weeyaane, lahu u eeg yahay filmacnaa, xagga macnaha. Wa huwa qismaani, inuu isimku u ekaado xarafka xagga macnahana uga ekaado. Xagga macnaha maxaa laga wadaa? Haye Maxamuud, xagga macnaha maxaa laga wadaa? Haye, xagga macnaha waxaa laga wadaa isimka ayuu waxa uu qaatay xaraf macnihiis. Macnaha xaraf maxaa ka mid ah? Istifhaam baa ka mid ah. In ashardiya soo maahan? Yah, in macnaheedu muxuu yihi? Shardiyatun soo maahan dee? Maa baa qaadatay macnihii in, man baa qaadatay macnihii in, man shardiyatun soo dhihi maysid. Macnaha shardiyatun ah waxay kala ekaatay, waxay uga ekaatay xaggee? Isimka uga ekaatay. Marka macnaha shabaha macnahi waxa weeye isimku wuxuu wataa macno xaraf uu lahaa. Macnuhu waa intaa. Macnihii marka uu watay ayaa laba kala noqonaya, wahumaa qismaani. Axaduhumaa waxa weeye maa ashbaha, mid u ekaaday xaggii macnaha, xarfan, xaraf buu u ekaaday, mawjuudan loo jeedo muuqda. Wathaani, kan labaadna oo xarafkan xagga macnaha u ekaadayna waa maa ashbaha, kii u ekaaday, xarfan, xaraf buu uga ekaaday xagga macnaha, xarafkaasoo hayra mawjuud, aanba jirinba, maba jiro xarafka loo ekaaday. Haye, mithaal lawl waxa mataa oo kaleeto. Mataa, kelmadda mataa ah, fa innahaa mataadu mabniyatun, horta waa mabni. Maxaa mabni ka dhigay? Lishabhihaa ina u ekaatay hayadde alxarfa u ekaatay. Xaggee uga ekaatay? Filmacnaa, xagga macnaha, xagga macnaha. Fa innahaa mataada tustacmalu, waxaa loo isticmaalaa lilistifhaam. Maxaa loo isticmaalaa? Su'aal, naxwu mataa taquumu oo kaleeto. Walishardina waa loo isticmaalaa, naxwu mataa taqum aqum oo kaleeto. Wa fi lxaalatayn, labada xaalo marka la isku daro, hiya mushabbihatun hee lixarfin mawjuud, waxay u eg tahay xaraf jiro oo liannaha fi listifhaam yay uga eg tahay kalhamsati, a bay la macno tahay dee. Wa fi shardin ayaa la macno tahay in oo kaleeto. Warkaa ma ku dhaca horta? Xaggee uga eg tahay? Xagga dhismaha miyay uga eg tahay? Maya, inna waa laba xaraf, mataana saddex xaraf. Xaggee uga eg tahay? Xagga macnaha, oo in istifhaamkii ee shardigii ee watay baa mataana hee tilmaamaysaa. Baaraka allahu fiik. Wa mithaalu thaani waxa weeye hunaa oo kale. Thaani muxuu ka wadaa? Midka u ekaaday xaraf aan jirinba waa hunaa oo kale oo min almacaani. Hunaa tilmaam, hunaa, haye, hunaa halkan soo maahan? Hunaa halkan waa macne, ishaaro weeye soo maahan? Waa tilmaan. Fa xaquhaa macnaha istifhaamka maxaa loo sameeyey? Istifhaam soo macno maah? Istifhaamkii macnaha ahaa ayaa waxaa loo sameeyey eraya lagu garto oo ah hal iyo a. Shardigii waa macne, waxaa loo sameeyey xuruufyo lagu garto oo in ah. Ishaaradii laftigeedu macno weeye, laakiinse looma samayn xuruuf lagu garto ishaarada, looma samayn. Ayagaa yaqaan carabta waxay samayn waayeen.
Waaya, fa xaquhaa, sida xaqaa wuxuu ahaa an yuudaca lahaa xarfun yadullu calayha, xaraf ishaaro tusinaya in la helo. Haadaa ma xaraf ba? Ma aha de. Haye, kamaa wadacuu se u sameeyeen linnafyi, diidmo markay rabaan inay wax diidaan, sida maabay u isticmaaleen. Walinahyi, markay wax reebayaanna laa ay u isticmaaleen. Walitamani, markay wax tamaninayaanna layta u isticmaaleen. Walitaraji, markay wax rajaynayaanna lacalla. Kul maxaa ka duway ishaarada? Ishaarada waa tilmaane, tilmaan, rajayn, diidid, reebid, kulli waa macaani qofku uu rabo inuu adeegsado. Marka macaanidii la adeegsan lahaa, inaan wax diido, inaan wax yaqaanaa oo shabaha ah, maxaa loo yaqaanaa ardayay? Shabahun lahu, u ekaansho, lahu lilxarfi u ekaanayo, fi niyaabati, inuu naa'ib ka noqday, can ilficli, ficil uu naa'ib uga noqday, iyo wa cadami ta'ahuri, iyo inuusan wax saameyna ku yeelanaynin, bilcaamili, caamilka uusan wax saameynahee uusan ka qaadanaynin. Waaya, shabaha marka waxaa loo yaqaanaa ashabah alisticmaali. Maxaa loo yaqaanaa? Ashabah alhee isticmaali, magacaasuu leeyahay, ashabahu alisticmaali. Shabah isticmaal xaa loola jeedaa ardayay? Shabah isticmaali waxaa laga wadaa an yastacmila alismu, isimku inuu isticmaalo, an yastacmila heede alismu, isimku inuu isticmaalo. Waaya, an yustacmala alismu kamaa tustacmala alxarfu, kamaa tustacmalu alxarfu, in isimkii la isticmaalo kamaa tustacmalu alxarfu, sida xarafkaba loo isticmaalayo. Waaya, bixaythu yalzamu alismu dariiqatan min daraa'iqi alxuruuf. Intaa inaan faahfaahinaa u baahannahay. Waaya, maxaan ku yidhi? An yustacmala alismu kamaa tustacmala alxarfu, haye, bixaythu yalzamu alismu dariiqatan min daraa'iqi alxuruufi. Macnaheedu muxuu yahay? Kitaabkaan ku macnayno, bal fiiriya. Isimkii meeshan yaalay ayaa waxaa loo isticmaalayaa hab ka mid ah hababka xarafka loo isticmaalo. Yaa kariim, hakaa xurdada meela socotaa. Maxaan ku yidhi? Isimka maxaa loo isticmaalayaa? Hab ka mid ah hababkii xarafka loo isticmaalayay. Bal fiira halkan, qolyahaasi waa asmaa ismu ficilka, soo garan maysa sah iyo kuwii yah kuwaas weeye. Waa wadaalika ka asmaa'i afcaal weeye, naxwu daraaki zaydan. Fa daraaki, daraakidu mabniyun weeye, ismu ficilku waa mabni daraaki ah. Muxuu mabni u noqday? Lishabhihi, inuu u ekaaday, bilxarfi, xaraf buu u ekaaday. Maxagga dhismuhu u ekaaday? Maya. Maxagga macnuhu u ekaaday? Maya. Muxuu u ekaaday? Min fii kownihi, inuu yahay yacmalu, mid asagu shaqo qabta, walaa yucmalu fiihi hayruhu, walaa yacmalu fiihi hayruhu, laakiinse keyrkiis in asaga ku camalfalin. Hele masjid markaan dhaho, masjid Maxamed markaan dhaho, ra'aytu Muxamedna ma dhihi karaa? Yah, haa leh, haa dhadee. Maxamed yaa ku camalfalay? Ra'aytu. Muxamed laftigiisu ma camalfali karaa? Haa. Muxamedun qaa'imun, qaa'imun buu ku camalfalo, khabar u noqotay. Marka Muxamed yacmalu wa yucmal, asaguna waa camal falaa, asna waa lagu camal falaa, soo maan? Amaa isimkan ismu ficilka la yidhaahdo, yacmalu, asagoo camal buu qabtaa, shaquu qabtaa, laakiinse walaa yucmalu fiihi, yacmalu fiihi hayru, cid kale asaga kuma camal fali karto. Kamaa ana alxarfa kadalika, xarafkan waa sidaasoo kale. Min soo xarfu jarmaan, haye, min xarfu jar, almasjidna ismun, min miyaa ku camal fasha? Laakiinse min oo ma garanaysaa faacil noqotay oo lagu camal falay la soo helimayo asal ahaan. Miyaa la soo helayaa? Min oo mafcuul noqoto lagu camal falay ma la soo helayaa? Yaa, lama soo helayo. Sidaasoo kale ismu ficilkiina noqdayoo mintiibu wuxuu ga ekaaday hee xagga shaqada.
Oo mintu se ayadoo u shaqaynayso ayada aan loogu shaqayn karin, ayuu asna muxuu noqday sidiioo kaleo inuu asna shaqeeyo oo cid kale ku shaqeeyo, faacilya ka dhigtayo, iisha wixii mafcuulya ka dhigto, laakiinse asaga aan laga dhigan karin oo sidii Maxamed oo kale aan loogu shaqaysan karin. Waxtaraza wuxuu kaga soo reebay biqowlihi warkiisii ahaa bilaa ta'ahurin. Soo garan maysid warkii bilaa ta'ahur ahaa markuu dhahayey, yaa wuxuu kaga soo reebay camaa mid naaba can ilficili, ficilka beddel ka noqda, wa huwa muta'ahirun, kuna camalfalaya, kuna saamoobaya. Muta'athir maxaa ku saamoobaya bilcaamili, caamil iyo ficil ku saamoobi kara. Naxwu darban zaydan, darban garaacid, garaac zaydan. Fa innahu darbigaas soma kordhignaa, zaydan asagaa u qaadanaya mafcuulu bihi, soo maa? Fa innahu darbigaasi naa'ibun wuxuu beddel ka yahay manaaba idrib. Booskee buu joogaa? Booskii idrib. Kow, walaysa bimabniyi, mabnisa maaha. Muxuu mabni u noqon waayey? Lita'ahurihi, inuu ku saamoobayo darteed, bilcaamili, ficil meesha ku qarsoon oo ah. Fa innahu isagu mansuubun, waa la kordhigaa, bilficli lmaxduufi ku kordhigan yahay oo ah dee idrib, dee idrib darban ciraab, darban mafcuulun mutlaqun lificlin maxduufin taqdiiru idrib oo kale weeye. Marka idrib darbantaasi boos ficil bay joogtaa, yah, laakiinse boos ficil bay joogtaa, wa tata'aharu bilficli, ficilna way ku saamoobaysaa. Saas daraaddeed bay mucrab u noqotayoo mebni u noqon weyde. Bal tanna fiiri, bikhilaafi daraaka, daraaka oo kale, daraaka zaydan ay adrik zaydan wey, zayd gaar weeye macnuu. Fa innahu daraakadani wa in kaana mabniy naa'iban, naa'ibba ha ka noqotee, can adrigba naa'ib ha ka noqotee, falaysa muta'ahiran bilcaamili. Adrig loo qarin mayo, la dhihi mayo daraaka mafcuulun lificlin maxduuf, macnaa adrig la dhihi mayo buu ku yidhi. Eeg waaya, waxaasilu maa dakarnaa, maxaa xasilay horta? Waaya, dakara almusanif, waxaa xasilay ana almasdara, inaan ka hormaraan rabino, shiikhu asagaa sheegayaba, ana almasdara, masderka ahee hee darabo darban oo kale, masderkaasoo almawduuca la dhigay, mawdica alficli la dhigay oo darban oo kalea, iyo wa asmaa al afcaali oo daraake ah, ishtarakaa, labaduba waxay wadaagaan fi niyaabati, inay beddel ka noqdeen manaaba alficli, booskii ficilka. Horta intaan ka midaysanna labaduba, darbanna maxay joogtaa? Idrib booskeedii. Daraakana maxay joogtaa? Adrig booskeedii. Laakiinse hee, laakiin hase yeeshee almasdaru, masderku muta'ahirun, wuxuu ku saamoobaa waxaa shaqa ka qaban kara, yacni waxaa shaqa ka qaban kara bilcaamili, caamil qarsoon. Markaasaa fa ucriba, saas daraaddeed baa fa ucriba la icraabay licadami mushaabahatihi alxarfa, ina xaraf buu ekaan waaye. Xarafka ujeedkiisu muxuu ahaa? Inuu asagu shaqeeyo oo aan lagu shaqayn, de aan mafcuul lagu shaqayn. Maxaa laga wadaa, arday gabdho? Haye, mafcuulan laga dhigan karin baa laga wadaa dee. Haye, wa asmaa'u lafcaali oo daraakana hayru muta'ahiratin, mid saameyn ku saamoobaysa maaha bilcaamili. Markaa sidaa daraaddeed fa buniyad, mabni baa laga dhigay limushaabahatihaa hee alxarfa, ina xarafka uga ekaatay, fii annahaa naa'ibatun can alficli wa hayru muta'ahiratin bi. Naa'ibatun can alficli, xarafka xagga ugama ekaan. Xaggee xarafka uga ekaatay? Hayr muta'ahira inay tahay dee bay uga ekaatay weeyaan. Waaya, wahada arrinkaasina alladii dakarahu lmusanifu weeye. Wahada aladii dakarahu lmusanifuna mabniyun weeye calaa ana asmaa'a alafcaali laa maxala laha min alicraabi, walmas'ala khilaafiya weeye, ka soco. Wasanadkuru dalika asraxal. Xagga maxaa kusoo fahanay? Shabaha isticmaaligu waa in isimku uu yeesho hab uu u dhaqmo xarafku. Hab ka mid a hababkii xarafku u dhaqmaya ayaa ismku yeesha, oo ah inuu xarafku asagu shaqaysto oo aan lagu shaqayn, halka isimka caadigaa marna asagu shaqaysanayo, marna hee lagu shaqaynayo. Warkaa maku dhaxa horta shabah isticmaaliya loo yaqaanaa. Nooca afraad shabahul xarfi, xarafki inuu ekaado weeye fil iftiqaari, xagga baahida, baahidii allaazima ee joogtada ahayd oo lafta kaga jidha weeye, aan soo darin. Shabah maxaa loo yaqaana marka kanna? Ashabah aliftiqaari. Maxaa loo yaqaanaa? Ashabahu liftiqaariyu. Ashabahu liftiqaariyu, shuu macnaa shabahu liftiqaari? Shabah iftiqaari waxaa laga wadaa, dhegeyso, an yaftaqira alismu, ismku inuu u baahdo. Beri waan isweydiinaynaa haddii aan laydmo.
An yaftaqira alismu, ismku inuu u baahdo, ilaa jumlatin, jumlu ismku u baahdo. Baahi nooceeya? Iftiqaaran laaziman, baahi khasab ah uusan ka maarmi karin. Iftiqaaran laaziman laa yastaqiimu macnaahu duunahaa. Markaa maku dhacay? An yaftaqira alismu, ismku inuu u baahdo, ilaa jumlatin, jumlu ismku u baahdo, iftiqaaran laaziman, baahi khasab ah oo lafta kaga jidha, taasoo laa yastaqiimu macnaahu macna alismi, ismka macnihiisu maba toosayo, haye, ilaa bihaa, jumladda in loo keeno mooyaane. Warkaa ma ku dhaca horta? Marka isimkani muxuu kala mid noqdaa xagga isim xarafka? Xagga baahida. Xagga hee? Baahida. Waatan wa ilayhi ashaara biqowlihi wakaftiqaarin usila. Usila asagaa faahfaahin doona. Wadaalika waxaa ka mid ah kal asmaa'i almawsuula oo kale, naxw alladii oo kale. Fa innaha alladiidu muftaqiratun, way baahan tahay, fii saa'iri axwaalihaa, xaaladaheedoo dhan, ama faacil ha noqoto ama mafcuul waxay doonta ha noqotay, maxay u baahan tahay? Ila silati, sila u baahan tahay. Fa ashbahat alxarfa, halkaa maxay uga ekaatay markaa xarafka? Fii mulaasamatihi aliftiqaar, fii mulaasamati aliftiqaar, inuu baahi laftigiisu qabo. Min macnaheeda ma fahmaysaa? Ilaa macnaheeda ma fahmaysaa? Ilaa goorma macnaheeda la fahmaa? Marka ila almasjid, hadda masjidka xaggiisa loo socdaa, soo ma jeedid? Gormama ilaa macnaheedu soo baxay? Markii ila lagu daray, ilaa say ugu baahan tahay in wax gadaashida la keeno, ayaa alladiina u baahan tahay in gadaashida wax la keeno. Marka maxaa labadooda ka dhexeeya? Waxa gadaashooda la keenaya kama dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya labadooda baahida. Waxay u baahan yihin waa kala duwan yihiin. Mid isim bay hal iray u baahantay, midna jumlay rabtaa. Maxaa ka dhexeeya? Baahida ay qabaan baa ka dhexaysa. Warkaa ma ku dhacay horta? Waxaasil fa buniyat waxaasilulbeyteen waxaa weeye ana albinaa'a yakuunu fi stawa mabnigi sidaba asmaaba mabniga haddaa maqashid waa lix baab waaye. Kow, almudmaraat, damiiradii, wa asmaa'u shardi, asmaada asmaa shardiga loo yaqaan, wa asmaa'u listifhaam, wa asmaa'u lishaarati, wa asmaa'u alafcaali iyo wa asmaa'u almawsuula. Intaa qabo. Marka wixii intaa ka soo haray maxay noqonayaan? Asalkii bay ku joogaan oo ah mucrab. Hebelkana mabniya, mabnigii yuu ka sii yahay? Wadci, isticmaali, iftiqaari iyo tii kale maxay ahayd? Waaba intaas, soo maa? Kaas wa mucrabu lasmaa'i maa qad salima min shabahi lxarfi ka ardin wasumaa ka ardin. Halkaa markuu mabnigii sheegay, wuxuu kuu soo laabatay mucrab alasmaa. Haddaa mabnigii kuu sheegay, asmaada mucrab maxaa noqdo marka? Wa mucrabu lasmaa'i, asmaada kooda la icraabaahi, maa waa mid qad salima, ka nabadgalay, min shabahi alxarfi, xarafka u ekaanshihiisi buu ka magan galay, ka ardin oo kaleeto iyo wa suman, magacii oo kale. Suman waa luuqad ka mid a hababka loogu dhawaaqa al ismu, siyaabaha loogu dhawaaqa si ka mida weeye. Lix luuqad bay sheegaanoo shiikhu asaga sheegi doona. Wa mucrabu lasmaa'i, asmaada keeda la icraabay, maa kii weeye qad salima, ka nabadgalay, min shabahi lxarfi, xaraf inuu ekaado, ka ardin oo kale wa suman. Ardin wuxuu u joogtaa baa la yidhi. Ardin waa ismkii mucrabkaayo saxiixa ahaadee. Ardun, ardan, ardin, sokoma saxiix iyo muctal. Isimka muctalka ah asna waa manquusyo, manquuska keena qaadi, alqaadi oo kale, maqsuurkuna al fataa oo kale, soomaan? Iyo alismu almudaaf ilaa yaa'il mutakalim. Marka waxaa loo qaybinayaa isimkii mucrabka ahaa mid saxiixa, mid muctal ah iyo mid lilmunaasabati xuruufta xarakadiisa loo qariyey. Saxiixa waa garna. Muctalku muxuu yahay? Waa manquus iyo maqsuurkii. Lilmunaasaba kan loo qariyeyna waa kee? Baaraka allahu fi, waa kee? Mudaaf ilaa yaai lmutakalim wey. Markaa ma ku dhaca horta? Saddexdaas ayaa loo qaybinayaa isimka mucrabkaa weeyaan. Ka ardan marka maxay u joogtaa? Saxiixi. Wa sumanna muctalkiibay u joogtaa weeyaan. Wakaa yuriidu wuxuu doonayaa, yuriidu wuxuu ula jeedaa ana almucraba, mucrabka, khilaafulmabniya ee mabniga ma garanaysaa ka bedelan. Waqad taqadama, waxaana soo hormartay, ana almabniya, mabnigu hee, maa ashbaha alxarfa weeye. Falmucrabu, cimrku haddaba, maa lam yushbih alxarfa weeyaane. Wayanqasimu ilaa saxiixin, wahuwa saxiixuna maa laysa aakhiruhu xarfa cilatin, ka ardin oo kalete, soo maa?
Wa ilaa muctalin iyo muctal, wa huwa muctalkuna maa aakhiruhu waa midka aakhirkiisu cilatun ee tahay ka suman oo kale. Wa suman haddaa maqashidna laf luqatun filismi, luqatun filismi, al ismu luqada loo adeegsado carabtu adeegsatay mid ka mida weeye suman. Wa fiihi sittu luqaatin, lix luuqaa ku jidha. Maxaa ku jira? Lix luuqaa ku jidha. Ismun oo bidammi lhamsati la godayo, haye, usmun, wa kasrihaa, haye, ismun. Wa simun bidammi siini sumun, wa kasrihaa simun. Wa suman bidammi siini suman ah iyo wa kasrihaa siman ah. Warkaa ma ku dhacay? Marka ismun laba jeer akhri dee, ismun iyo usmun, haye. Sumanna laba jeer akhri, suman iyo simun, haye. Suman, simun iyo simun iyo sumun, haye. Sumanna akhri, suman iyo siman. Laakiinse waxay sheegaan intaa in ka badanoo waxay yidhaahdaan ismun iyo samun iyo samaa iyo samaa'un sumatun iyo sumaatun. So lix maa yah? Maxaan ku yidhi? Ismun, samun, samaa, samaa saa u jiidaysaa, alif baa ku taagaysaa keliya, samaa'un, sumatun iyo sumaatun. Lixdaas xabo, lixdaas oo min saddexa, 18 luuqo waaye. Markaa intee weeye? 18 luuqo. Ismun saddex ka dhig: ismun, usmun, asmun. Samun, samun, simun, sumun. Samaa, simaa, sumaa. Samaa'un, simaa'un, sumaa'un. Sumatun, samatun, simatun. Sumaatun, samaatun, simaatun. Lixdaasoo min saddex, 80 soomaan. Luqadaha intaasay leeyihiin weeyaan. Wayanqasimu wuu qaybsamaa uu yahay almucrab mucrabkii aydan ilaa mutamakinin amkan wahuwa almunsarifu wey kazaydin wa camrin, wa ilaa mutamakinin hayra amkan wahuwa hayru lmunsarif wey naxwu axmedi wa masaajidi wa masaabiixa. Fagayru mutamakini huwa almabni weeye, walmutamakinu huwa almucrab weye. Wahuma qismaani, mucrabkiiyo mutamakin amkan iyo mutamakin hayru. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabu mudaarican in cariya. Halkaa muxuu kaga soo baxay isimkii? Isimkii bannaan buu kusoo ogaada saaka. Mucrab waxaa la galay mabnigii, ficilkii mudaarica. Ficilkii mudaarica baa la galayo. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa ficilka amar iyo ficilka maadiga, icraabta iyo binaha mudaarica la binaynaya ama la icraabayo, xuruufta buu ka sheekeyn doonaa iyo ma garanaysaa wakaa. Shiikhu wuxuu yidhi waa ficlu amrin, amar ficilkii, iyo wa mudiyin, wa ficlu mudiyin, maadi ficilkii, buniyaa, labadaas mabni baa laga dhigay. Wa acrabuu icraab bay u xukmiyeen mudaarican, mudaariciina icraab bay u xukmiyeen in cariya hadduu ka marnaado mudaaricu min nuuni tawkiidin, nuunu tawkiid hadduu ka marnaado, tawkiidka iyo adkeynta nuunteedii, nuuntaasoo mubaashirin toos ah, iyo wa min nuuni inaathin, dhadignimo nuunteeduu ka marnaado. Kayarucuna way argagaxeen dheh, man bay kayarucuna way hee argagaxeen, man bay argagaxgeli bay kayarucuna maxayd wuxuu way argagixiyeen dheh, man cid bay argagixiyeen, futina la fitneeyey bay argagixiyeen. Wa ficlu amrin, amar ficilkii, wa mudiyin, wa ficlu mudiyin, maadi ficilkii, wa buniya waa la dhisay oo mabni baa laga dhigay. Wa acrabuu wayna icraab xukmiyeen mudaarican, mudaariciina way icraab xukmiyeen in cariya hadduu ka marnaado min nuuni tawkiidin, adkeen nuunteedii, mubaashirin oo toos ah, iyo wa min nuuni inaatin, dhadignimo nuunteedii. Ka yarucna way argagixiyeen, man bay argagixiyeen, futina la fitneeyey. Warkaa ma ku dhaca horta? Lamaa goortii faraqa uu dhameeyey min bayaanilmucrabi uu dhameeyey walmabni oo min alasmaa'i ahdee yaa sharaca wuxuu gudagalay fii bayaanilmucrabi, mucrabkii caddeyntiisa, walmabniyi min alafcaali ahaa. Wa madhabu lbasriyiina maxaa weeye? Ana alasla fi lasmaa'i, ana alicraaba icraabtu aslun fi lasmaa'i inay tahay, wa farcun fi lafcaali, afcaashan ay ku tahay hee yah farac ay ku tahay. Fal aslu asalku haddaba filficli, ficil waxaa asal u ahaa cindahum basriyiinta agtooda hee Albinaa'u baa asal waa cindahum agtooda. Wadahaba alkuufiyuun waxay ku tageen ayagu ilaa ana alicraaba icraabtu aslun fi lasmaa'i wa fi lafcaali, walawalu ayaana hee huwa saxiixu ah. Yaa saxa? Alaslu fi lasmaa'i alicraab, walaslu fi lafcaali albinaa'u. Wakaa su'aal baa timi xagga binaxaa la yidhaahaa. Horta bino waxaa tahay albinaa. Markaan soo sheegnay almabni, soo maahayn? Binaa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi luqa ahaan wadcu shayi cala shayi bisuuratin yuraadu minha thubuut. Yaa kariim, wadcu shayi cala shay, shay shay in la dul saaro. Marka la saaraya maxaa la samaynaya? Bisuuratin, hab baa la isu dul saaraya, yuraadu minhaa laga wado athubuut, inuu weligii saa ku ahaado dee, inuu weligii xaaladdaa ku sugnaado. Wadcu shayin, haye, wadcu shayi cala shayi, haye, calaa suuratin yuraadu minha athubuut. Istilaaxan laba qaacidaa loo sheegaa, culimmadu u sheegaan. Waxay yidhahdeen qaacidada koowaad, yaa qaacida waxaa weeye luzuumu aakhiri alkalimati xaalatan waaxidatan min gayri caamilin walaa ictilaalin. Luzuumu, haye, aakhiri alkalimati xaalatan waaxidatan min gayri heede min gayri caamilin walaa ictilaalin, min gayri caamilin walaa. Luzuumu aakhiri alkalima, kelmadda aakhirkeeda inuu iska haysto, hayede, muxuu iska haysanayaa? Xaalatan waaxida min gayri ictilaalin walaa. Ti hadda sheegayna weeye, taa hadda sheegayna hee weeyaan. Si kalena waa u dhigaanoo waxay dhahaan maa jii'a bihi. Bal tan xoogaa tan maskaxba u baahanta. Maa jii'a bihi waa tacriif. Maa jii'a bihi, wixii lala yimaado, yah, laa libayaani muqtada alcaamil. Maa jii'a waa wixii lala yimaado, bihi kaabaa lala imaanaya. Laakiinse marka lala imaanayo laa libayaani muqtada alcaamil, laa libayaani muqtada alcaamil, caamilku suu rabo caddeyn lagu caddeynaya ma aha. Oo mimaa yushbihu alicraab, mimaa yushbihu alicraab. Maya Cabdillaahi maqanya Cabdillahi waaye. Mimaa yushbihu alicraab maa jii'a bihi, haye, laa libayaani muqtada alcaamil mima yushbihu alicraab. Meela socotaa yaa waaya. Waaya, wa huwa saxiixu aan micnayn doonaa, haye. Wanaqala Diyaa-udiin bin Lcij wuxuu soo saara fi lbasiida ana bacda annaxwiyiina dahaba ilaa ana alicraaba aslun fi lafcaali farcun fi lasmaa. Waa qayb qabta sidaa asal saxiix baan soo sheegnay, laakiin walmabniyu min alafcaali darbaani. Waaya, binaa waa soo sheegnay taa hore, waa luzuum soo la fahmi mayo. Maa jii'a bihi waxa weeye wixii la keeno. Kayfa oo kale, kayfa soo xaraka ma saarna hadda, xarakadaa laga hadlayaa hadda. Yaa maxaa laga hadlayaa hadda? Xarakada. Maa jii'a waa wixii lala yimaado, bihi xarakadaas. Maa waa xarakada, iska dhadaarabsid. Maa waa xarakada, jii'a lala imaanaya, bihi xarakadaas baa la keenaya. Kayfa soo kordhig ma saarnaa? Maa waa kordhiga dhe. Marka jii'a la keenayo bihi kordhigaas baa la keenay. So kayfa kordhig ma wadato? Markii kayfa kordhiga la siinayay, laa libayaani muqtada alcaamil, caamilku yah sida uu rabo yah caddeyn la caddeynayo kordhigaa looma keenin. Yacni macnaheedu muxuu yahay? Kordhiga meesha yaal caamil kama dambeeyo weeye, oo caamil sababay hee ma jiro wey macnuhu. Inta Soomaaliga waa intaa keliya. Kordhiga kayfa saaran caamil sababay in la keeno hee ma jiro. Kadib intaa markii la sheegay, kordhigaasina mimaa buu ka mid yahay yushbihu licraaba, icraabta u eg, icraabtuna wuu eg yahay. De kayfa xarakada Moxamed almasjida sooma la icraabayo, kordhig sooma saarna. Almasjida kordhiga saaran iyo kayfa kordhiga waa kordhig, kordhig yushbihu licraab markaasa laga wadaa. Haddana kordhiga meesha saarani bisababil caamil kuma imaanahee, way ku dhalatay. Macnuhu waa intaa keliya, macnuhu hee waa intaa keliya. Waaya, walmabniyu min alafcaali darbaani. Axad afcaashii labaa loo qaybiyaa baa layihi. Afcaashii maxaa loo qaybiyey?
Labo, ma tufiqa calaa binaa'ihi, mid mabni laysku waafaqay, wahuwa almaadi weeye, wahuwa mabniyun cala alfatxi. Maxaa laisku waafaqay inuu yahay mabniyun cala alfatxi? Weligiis mabniyun cala alfatxi. Naxwu daraba wandalaqa. Shiikhu wuxuu ka soo reebi doonaa sidii laga xoog badan yahay buu shiikhu raacayo. Maa lam yattasil, hadduusan la xiriirsan bihi maadiga waawu jamcin, fa yudamu, waa la godaya, mabniyu cala dam baa la dhahayaa buu ku yidhi, aw damiiru rafcin mutaxarik. Marka maxaa la dhahayaa? Fa yusakanu. Laakiinse asalku waxaa weeye, litaqriib buu shiikhu u dhahayaa, waa dhici kartee, asalku waxaa weeye ficlu maadi mabniyu cala alfatxi. Ama u muuji ama hee u qadar. Daraba darabtuna ficil maadi mabniyu calaa fatxa muqadara, karaahiya tawaali baa ku wadaysaa. Darabuu ficil maadi mabniyu calaa fatxa muqadara, manaca min ishtigaal maxalli bixarakatin munaasiba, fatxaa ku wadaysaa. Taas ayaa asal ah oo xoog badan. Laakiinse darabtu mabniyu cala sukuun litisaali bitaa faacil waa masale jidha, laakiin tee xoog badan fatxa muqadara in lagu yaaciyo oo hee lagu socodsiiyo. Su'aal baa timi: ficilka maadiga ah waa mabni, daliilkeenu mabni yahay? Yaa keenaya daliil inuu ficilka maadiga mabni yahay? Haye, daliil uma baahna dhadee, ilaan asalkiibuu joogaa oo ah walaslu fi lbinaaya assukuun. Bina asal maxaa mabni u ah? Shiikha walaslu fi lmabniyi an yusakana u dhihi doonaa. Asal waxaa mabni, shay waa mabni haddaad maqasha, asal waxa waa in la reebo dee. Waayahay, welima xurika, maxaa loo xarakeeyey marka ficilka maadiga? Waa su'aal meesha ku jirta, soo maa? Yaa maxaa fatxa loo saara? Waa su'aal saddexaad. Maxay maraysaa hadda? Ficilka maadiga waa mabni, ayadu daliil uma baahna. Mabniguna asluhu an yusakana, waabaa loo xarakeeyey marka? Waa su'aal. Markii su'aashaa laga jawaabo, welimaa loo siiyey fatxa marka? Xarakadu way fara badan tahay, maxaa godaa loo siin waayey? Maxaa loo siiyey hee fatxada? Awalan waxaan ka jawaabaynaa lima hee xurika, waxaa loo xarakeeyey baa la yidhi. Yaa waxaa liannahu shabaha almudaarica. Horta intaa weeye sababta loo xarakeeyey, liannahu hee shabaha almudaarica. Horta inuu mudaaric u ekaaday darteed ayaa ficilkii maadiga ahee loo xarakeeyey. Su'aal isweydiiyey: xaggee uga ekaada? Wuxuu uga ekaaday dhowr meeloodoo mudaaric uu geli karo ayaa maadiguna geli karaa. Mawsuulkaa ka mida sila inuu noqdo dee. Jaaa aladii yaqra'u alqur'aana, yaqra'u soo sila ma ah? Meesha maadi ma imaan karaa? Jaaa aladii qara'a soolama keeni karo halkaa. Marka boos ficil mudaarica buuxiyey buu asna hee buuxiyey. Xagga horta waa uga ekaada. Xagee kaloo uga ekaada? Wasfuhu linnakira, wasfuhu hee linnakira. Tan koowaad waxa weeye yaqacaa silatan. Horta kow meesha uga ekaadeen waxa weeye yaqacaa silatan, mudaaraca iyo maadigu waa silay noqon karaan. Labo, muxuu kaloo uga ekaan karaa? Yah, yaqacaa sifatan linnakira, sifa ayaa nakira u noqon karaan dee. Haye, jaaa rajulun. Haye, jaaa rajulun, nin baa yimi. Amase ra'aytu rajulan, nin baa arkay. Yaqra'u, ra'aytu rajul, nin baa arkay. Yaqra'udaas maxaa weeye? Aljumla alficiliya fii maxalli nasbi sifatun lirajul, miyaysan ahayn? Ilaa an aljumalu bacda annakiraati. Yaa keliya, maxaa loo aamusan yahay? Aljumalu bacda annakiraati sifaat, soo ma ahayn? Ra'aytu rajulan yaqra'u. Yaqra'u waa sifo. Yay sifa u tahay? Yay sifa u tahay? Rajul. Dee yaqra'u soo mudaaric maaha? Maadina wuu noqon karaa dee. Ra'aytu rajulan qara'a baa la dhihi karaa, wax diidaya ma jiraan. Xaggaana markaa yaqacaa sifatan linakira. Maxay kaloo noqon karaan? Yaqacaa xaalan de, xaalna noqon karaan. Ra'aytu rajula, haddii arrajula al laga dhigo sifada ficilka gadaashiisa imaanaysa maxay noqonaysaa? Wa bacda almacaarifi haye axwaalun dee. Mar haddii macrifo meesha timaado, ficil jumlada ka dambaysa xaal bay noqotaa. Ra'aytu arajula yaqra'u. Haye, ra'aytu arajula qad qara'a dee, qad qara'a sooma dhihi karo. Marka waxaan leenahay shabaha almaadi almudaarica kow bian waqaca hee silatan, wa waqaca sifatan lilnakirati, wa waqaca xaalan lilmacrifati, soo ma jeedid? Wa khabaran lilmubtada. Mubtadahan khabar noqon karaan. Muxammadun saafara, Muxammadun yusaafiru. Marka shabaha almaadi almudaaric xagee soo muusan u ekaan?
Mar hadduu mudaaricii maadi u ekaadayna, haye, mudaarica laftigiisa ayaa tabar daranoo u baahan meel usii ekaado. Washabaha almudaarixee al isma. Meesha asal horta meesha waxaa laga hadlayaa yaa asal icraab baa laga hadlayaa, soo maahan? Mudaaricii iyo asagu inuu mucrab noqdo ka soo qaata isimkii. Marka mudaaricii asagoo isimka mucrabnimada ka soo qaatay ayaa wuxuu gargaar usii fidinayaa maadigii. Meeshan waxaa la iska soo gurayaa meel mabni la yidhahdo hawl badan oo la iska yururo baan rabaa in layska soo kaxeeyo, mucrabnimo laysu soo daro. Marka mudaaricu maadiga mucrabnimo ma soo gaarsiin karo, laakiinse xeendaabkii mabninimada ahaa oo asalnimada sukuunta u lahaa buu hee ka soo guraya, ka soo saaraya. Saa daraaddeed inuu u ekaaday maadi nin weeyaan. Wa huwa ficlu lamri weeye, naxwu idrib oo kale. Qaaciduu lahaa, wahuwa mabniyu cinda albasriyiin wa mucrab cinda alkuufiyiin. Alamru yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, soo maan? Calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Waalmucrabu min alafcaali, afcaasha kooda la icraabo, huwa almudaaricu weeyaane. Walaa yucrabu, lama icraabo mudaarica, ilaa idaa lam tattasil bihi, haddaysan la xiriirsan mooyaane, inaysan la xiriirsan mooyaane, nuunu tawkiida aw nuunu inaathi. Fa mithaalu nuunu tawkiidi mubaashirati, shardiga waa muhim, mubaashira ah, hal tadribanna weeye. Walficlu macahaana mabniyu cala fatxu noqdaa, mabniyu cala fatx ku icraabasa. Walaa farqa, farqi ma leh, fii dalika bayna alkhafiifati iyo wathaqiilati. Fain lam tattasil bihi, haddaysan nuuntu la xiriirsan, lam yubna, mabni noqon mayo. Wadaalika waxaa tusaale u ah kamaa idaa fasala baynahu wa baynaha alif ithnain baa dhex galay, naxwu hal tadribaanna oo kale. Hal tadribaanna, hal tadribaanna. Asalka muxuu ahaa? Tadribaaninna de ninna, soo ma jeedid? Faijtamacat, waxaa isu timi halaathu nuunaat, nuuntii tawkiidkoo laba ah iyo nuuntii meesha taalayoo marfuucnimada tilmaamaysay. Fa xudifat ilawalu, aa la tuuray, wahiya nuunu rafci weeyaan, karaahata tawaali lamhaali baa loo tuuray. Fa saara hal tadribaanna baa dhahaysaa, hal tadribaani dheh, soo maa? Hal tadribaani baa u akhrinaysaa. Muxuu idin xarakeenaya? Yah, hoosig, soo maahan? Haa. Wakadalika yucrab, waa la icraabaya, alficlu idaa fasala baynahu wa bayna nuuni tawkiid waawu jamcin aw yaau mukhaatabatin, naxw hal tadribunna, eg, hal tadribunna, saa u xarakayso. Yaa zayduunu, soo ma jeed? Yaa zayduuna dheh. Wa hal tadribinna yaa hindu. Wa aslu tadribunna waxa weeye tadribuunanna, meela socotaa? Faxudifa, waa la tuuray, annuun aluulaa baa la tuuray, litawaali lamhaali aa loo tuuray, kamaa sabaqa, sidii soo hormarta. Fasaara, markaasuu wuxuu noqday, haye, tadribuunna. Faxudifat ilwaaw baa la tuuray liltiqaa'i saakinayn. Saakinaynku meeye? Waa wowda iyo nuunta koowaada tawkiidka. Markaasaa fasaara waxay noqotay tadribunna. Tadribunna icraab: tadribunna ficlun mudaaricun, ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu almaxduufatu litawaali alamhaali, saasaa dhahaysa. Walwaawu almaxduufatu liiltiqaa'i saakinayna fii maxalli rafci faacil wa nuunu tawkiid. Icraab caadiyaa saaraysaa. Maxaa la mid a walaa yasudun, yasud labaa ku jira, yasudannaka, yasudunaka, soo labada quraan kuma jiraan? Yasudannaka ayada waa caadi, waa hal xabo. Yasudunnaka tan aa ogodan, tanay la mid waaya. Hal tadriba wahada kaasina huwa almuraadu wey tan maxaa faxudifat. Wahada kaasina huwa almuraadu biqowlihi weye wa acrabu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashir. Meesha mubaashir buu ka dagaalamayaa shiikhu. Fasharada, wuu shardiyay, fii icraabiha an yacra min dalika. Wamafhuumu waxa weeye annahu idaa lam yacra minhu yakuun mabniyan. Haddii laba nuun ficilka la socoto, mabni weeye ficilkaasi. Fa culima, waxaa warka xagga laga ogaaday, ana madhabahu, madhabka shiikhu inuu yahay, ana alficla, ficilka almudaarica, laa yubnaa, lama mabni lagama dhigo, ilaa idaa baasharathu nuunu tawkiid mooyaane, naxwu hal tadribanna yaa zaydu. Fain lam tubaashir ucrib, waa la ciraabayaa. Wahada huwa madhabu ljamhuuri, madhabu hee aljamhuuri. Wadahaba alakfash. Xagga su'aal baa imaanaysa. Ficilka maadi, ficilka mudaarica waa mucrab isagu, soo maaha? Alaslu fiihi, hal ilaslu fiihi alicraab aw ilbinaa? Haye, xaa leediin? Yaa haye, maa huwa alaslu fiihi aslan? Yah, Ma mabni baa oo sida maadikula asalkiisu mabni noqonaya, mise asalkiisu waxaa asal u ah inuu mucrab yahay? Horta isimka maxaa asal u ahaa? Markaan soo sheeganay inuu asalkii isimku mucrab yahay, maxaan ku tilmaamnay? Sababta maxay ahayd? La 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 la, inuu isimku asal mucrab yahay maxaa u sheegnaa? Mudaaracgaas ka dhiga. Isimka maxaan al aslu fi lasmaa'i al icraab, soo maahayn? Waxaa u cuskata yah tacaaqubulmacaani, ma ilowdeen? Tacaaqubul maadaama ficil isimku macaanidu isu dabamarta, faacil iyo mafcuul noqonayo, waa in la kala gartaa, soo maahayn? Dee ficilkiiba ciladaasaa ku jidha, ka warama. Tacaaqubulmacaani baa ficilkiina ku jidhee. Haddaan oday laa tusaalihii naxwoleeda, laa ta'kul isamaka watashrab illaban haddaan dhaho, inteesi baa loo micnayn karaa? Kaluun iyo caano hee ha isku cabbin, sooma micnayn karto? Kow, ha isku cabbin, yani labadooda hee ha isku wadan, yani markaa kana cabtay kana ha ka dabageen, soo micna ma qaadan karto? Kow, maxay kaloo qaadan kartaa? Yah, mid in lagaa reebo, kaluun ha cunin, laakiinse hee caano cab, caano dhan, sooma noqon kartaa iyaduna? Maxay kaloo noqon kartaa? Labadaba hee, labadaba hee, labadaba ha cabin. Warkaasi miyuusan u baahnay in la kala duwo? Miyaysan meesha imaanayn tacaaqubulmacaani? Miyaysan meesha imaanayn in la kala garto? Dee haddaan dhaho laa ta'kul isama wa tashrab aan isaga joojiyo oo aan dhaho ficilka mudaarica waa mebni, weligeed mebniga sukuun waayo, tashrab aan dhaho, maxaan ku garanayaa in labada la ii diiday ama mid la ii ogolaaday ama hee ha isku cunin la yidhi? Maxaan ku kala garanaya? Waa in xaraka meesha timaada, soo maahan? Marka meesha miyaan laga helin cilladii isimkaba ku jidhay? Ma laga helay mise lagama helin? Maxaa marka mudaarica loo dhihi waayaa asluhu hee alicraab? Waxaa loo yidhi saa, waxaa loo dhihi waaye horta cilladii isimka ku jidhayba way ku jidhaa, taa waa sax, laakiinse waxaa loo dhihi waaye waa laga maarmi karaa ficilka, oo meelaha ficilku joogo isim waa lagu buuxsan karaa, laakiinse isimka meelaha uu joogo hee ficil laguma buuxsan karo, yacni lama buuxin karo asaga. Warkaa ma ku dhaca horta? Yah, marka waxaan leenahay laa yakuunu almudaaricu mucraban asaalatan. Sida mudaaricu asal ahaan mucrab maa, haba ku dhawowdee shardigii ama ciladii hee ismnimada ismika waa ku dhawowdee. Sababtu maxay tahay? Dee hee maxaan awoodnaa? An najcala alisma fii maxalli, booskiisa maxaan dhihi karnaa? Isim baan dhihi karnaa. Marba haddii meesha bedel laga qaadan karana hee asal kuma la de manaa saa u fahamtaa? Meesha haddii mar bedel laga qaadan karo hee asal kuma leh. Taa horta waa taa, taa horta hee waa taa. Laa ta'kul isamaka haddaan ku macnaynaday labadaba in la iska reebay, in ma garanaysaa labadaba in haddii bukuron yahay in labadaba la iska reebay, waxaan leenahay waa kordhigaynaa laa ta'kul isamaka wa tashrab allabana. Laa ta'kul isamaka waa markii lasu keenayaan ka wadaa. Wowd waa maciya noqonaysaa yaa. Laa ta'kul isamaka wa tashraba ay maca shurbi labani. Dee laa ta'kul isamaka wa tashrab ay maca shurbi labani, adoo caanihii cabaya haddana kan ha cabin, ay hee ha jamcin ee mid kasta hee kala cab, kala samee. Markaa markii la rabaa in labadaba in la wada samayso, isu keenka la diidayo, wowda waawlmaciyaa ka dhiganaysaa. Warkaa baa ku dhacay soo maahana? Waa tashrab, markaas waa kor dhigmaysaa. Dee haddii la leeyahay labadaba lama ogola, maxaa la sameynayaa? Isku cadaf, isku hee isku cadaf. Laa ta'kul isamaka wa tashrab reeb. Marka reebitaankaasi dee lama akhrin karo wa tashrab ilabana, iltiqaa'u saakiniinka ku hoos dhig. Laa ta'kul isamaka wa tashrab, wowdu maxay noqonaysaa? Xarfu cadfin, ay laa ta'kul isamak walaa tashrab illaban wey macnu. Markaa laa ta'kul isamak walaa tashrab illaban, caanahana cabin kana ha samayn wey macnu. Haye, laakiinse haddii midna lagu ogo midna lagu diidayo, istinaafiye ka dhig. Tashrab god, laa ta'kul isamak wa tashrabu jumlo cusub, wa tashrabu allabana. Laa ta'kul isamak, caanaha cabin, wa tashrabu laban. Walaa ta'kul isamak, kalluunka ha cunin, wa tashrabu labana, caanahana waa cabaysaaye. Yacni caanahana cab, Kalluunkana ha cunin. Marka maxaan ku yidhi? Haddii la jamcinayo waawulmaciye ka dhig, haddii labadaba lagu diidayana isku cadaf, haddii kan dambe lagu ogolaanayo ka hor lagu diidayna waawul istinaafiye ka dhigo, tashrabu caadi u godo, caadi hee u godo. Wadahaba Alakfash wuxuu ku tegay ilaa annahu mabniyun wey maca nuuni tawkiid mabni ku yahay, sawaaun intasalat bihi nuunu tawkiid ala xiriirto aw lam tattasil bihi. Wanaqala can bacdihim waxaa laga soo annahu mucrabun wain itasalat bihi nuunu tawkiidi. Warka hore war ku daa. Wa mithaalu ma itasala bihi nuunu linaasi alhindaadu yadribna oo kale, waalficlu macaha mabniyu cala sukuun weye. Wanaqala almusanif raximah llah fi bacdi kutubihi annahu laa khilaafa fi binaa'i alficli almudaaric maca nuuni alinaasati, walaysa kadalika, bal khilaafu mawjuud weeye. Miman naqalu ustaad Abulxasan ibnu Cusfuur fi sharxi liidax. Xagga masale wuxuu leeyahay wax khilaafa kama taagna binaau lficli maca nuun inaath, laakiinse masale khilaaf ku jira weeye buu ku leeyahay. Halkaan ku joojinaa. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.